Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo kormeer howleeda ku marayay degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle iyo deegaamada hoos yimaada ayaa la kulmay mas-uuliyiinta iyo maayarada degmooyinkaas. Ujeedada socdaalkan ayaa ahaa siday ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda deegaamadaasi ku sugan yihiin. Ugu horeyna waxaa socdaalkoodaasi si miisaanle uga warbixiyey guddoomiyihii hogaaminayay xildhibaanadaas, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, iyo xubno kale oo ka mid ah xildhibaanadaasi.
Annagu waxaanu nahay wafdi guurtiya oo maraya deegaanadan ku teedsan gobolka Hawd ay ka mid yihiin Salaxley, Balligubadle, Faraweyne, Balle Cabane ilaa Gumburaha. Ereyadaasaanu marayna haddii la ilaa Sayla. Runtii wafdigeygu waxa weeye ukuurgal xaaladda nololeed iyo nabadgelyo iyo amni ee deegaanadaasi ay ku nool yihiin.
Ee golo guurtimada iyo Salaxley iyo Balligubadle deegaamada gobolka Maroodijeex. Taasina waa farxad noo gooniya oo aad iyadana aan anagu gooni noo tahay. Arrintaa cashuuraha aada uga hadashay, guddoomiye, waxa weeye dee horta golaha wakiilada u xil saaran wixii maaliyad iyo miisaaniyadda dalka, laakiin anagu sidii aada noo soo gaadhsiisaa inagu cabashadiin iyo wixii hawla dee aynu iswaraysan doonay dambaba qolihii ay lahaydayna soo diray baanu hortiisa geynayna.
Nagu soo dhaweeyey Balligubadle iyo xog waraysigii uu naga siiyey magaalada, hadday tahay dhinacyaha kala duwan ee adeega dowladda ka socda iyo bulshada waxyaalaha dhex yaala. Si wanaagsan buu noogu waramay maayarku Cabdiraxmaan.
Odayaasha iyo maayarada degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle ayaa warbixino kala duwan ka horjeediyey guddidaasi golaha guurtida, waxaana sheegeen.
Haddii aan ka warbixiyo gobolka, maadaama barasaabkii maqayaa ahay maayarkii gobolka, xaaladda gobolka horta waa nabadgelyo. Marka hore gobolka wuxuu ku yaalaa meel xad ah oo aynu xidhiir aynu darisanay dowladda Etoobiya. Xagga nabadgelyada annaga iyo Etoobiya xidhiir fiican baanu leenahay labadii degmo, degmada Xarshin iyo degmada Balligubadle.
Iyo qodobo aan muhiim u ahayn bulshadeenna. Waxaa muhiim ah, maadaama aad golihii sharci dejinta tihiin, arrintaa inaad si weyn ula socotaan. Waxaanan rajaynaynaa, maadaama aad noo timaadeen, degmooyin kalena aad mari doontaan, isla markaana aad noo sheegtay in wufuud kale ay degmooyin kale u baxeen, in waxa ugu horreeya ee golihiinnu uu ka hadli doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, inuu noqon doono xeerkaas midaynta cashuuraha oo baabi'iyey degmooyinkii dalka, isla markaana wasaaradda maaliyaddu ay caadaysatay wixii berigaa lagu heshiiyo ahaa, maxaan ku rahday, 12.5% in lagu celiyo degmooyinka, ay dhici weyday in marnaba la soo celiyo.
Guddidana golaha guurtida ka socotay ee xaqiiqi raadinta ahayd ayaa socdaalkooda maalinta berri ah kusii mari doonta degmooyinka Gumburaha, Balle Cabane, Sayle iyo Faraweyn. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.